Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo sii kordhisay damaceeda xeebaha Badda Cas, walaaca qabsoomidda shirka Muqdisho oo sii kordhay, iyo weliba Maraykanka oo ciidamadiisa kala baxay Suuriya. Aan ku bilownay, walaac badan ayaa laga qabaa qabsoomidda shirka Muqdisho. Shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa laga muujiyey rajaxumo weyn ka hor inta uusan furmin. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana xulafada mucaaradka, ayaa sheegay in wax natiijo ah aysan kasoo bixi doonin shirkaasi. Xildhibaan Jacfar ayaa arrintaasi u sababeeyey habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ku eedeeyey inuusan daacad ka ahayn wadahadallada, islamarkaana wax walbaaba ay uga weyn yihiin rabitaankiisa iyo damiciisa shakhsiga. Waxa uu yidhi: "Haddaan sii sheegayaa ee shirkaasi waxba kama soo baxayo, ee madaxda timid hawshooda ha qabsadaan, kuwa Muqdishona ha isdiyaariyaan," ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar. Tan ayaa imaaneysa xilli madaxda dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ay weli isku fahmi laayihiin goobta uu ka dhacayo shirka, waxaana socota dhexdhexaadinta beesha caalamka ay ka dhex wado labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shirkaasi uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradkana ay rabaan inuu ka qabsoomo gudaha Xalane, maadaama Villa Soomaaliya ay walaac amni ka qabaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimahan lagu muransan yahay, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu si dhab ah u wajaho wadahadallada loo ballansan yahay dhowaan. Madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyay in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka Itoobiya haddaan u weecno, Addis Ababa waxa ay weli xusul duub ugu jirtaa gaaridda yoolkeeda ku aadan xeebaha Badda Cas, iyadoo wax walbaaba u hureysa sidii ay u xaqiijin lahayd gaaridda biyahaasi Badda Cas. Waxaa soo baxayay sheegashada Itoobiya ee Badda Cas, iyadoo ay socdaan doodo waaweyn oo arrimahaasi ay uga tashanayeen Itoobiya. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Itoobiya ayaase kula taliyey dowladda Itoobiya in aysan ka harsan doonisteeda biyaha Badda Cas ilaa ay xaqiijiyaan hadafkooda. Waxaana ay sheegeen in Itoobiya ay muhiim u tahay helidda dekado ay leedahay si ay u daboolaan baahiyahooda wax dhoofsi iyo sidoo kale wax la soo degisba. Mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha Addis Ababa, sidoo kalena ah cilmi baaro sare oo lagu magacaabo Demeke, ayaase sheegay in Itoobiya ay muhiim u tahay helidda dekado ay yeelato Badda Cas si kor loogu qaado wax soo saarka gudaha, sidoo kalena ay sare u qaadi doonto iskaashiga dhaqaale ee gobolka iyo wadamada dariska la ah Itoobiyaba. Waxa ay aqoon-yahanadaasi ugu baaqeen dowladda dhexe in Geeska Afrika aada loo soo jalleecayo, sanadihii ugu dambeeyeyna quwado badan ay ku loolamayeen xeebaha gobolka. Ka maqnaashiyaha Addis Ababa ee Badda Casna ay tahay fashil iyo gaabis Addis Ababa ka haysta, iyagoo ugu baaqay inay deg deg u gaaraan xeebaha Badda Cas si ay u muujiyaan joogitaankooda gobolka. Waxaana sidoo kale ay baraarujiyeen jiilka hadda jooga, iyagoo ugu baaqayay in jiilka hadda jooga ay ku baraarugaan ahmiyadda Badda Cas, sidii ay ku gaari lahaayeen yoolkoodana ay ka dhabeeyaan, iyo sidoo kale sidii ay u xaqiijin lahaayeen xeebaha ka maqan. Waxaana ay sheegeen in wadamada gobolka dana badan ay isdhaafsan karaan si Itoobiya danaheeda u fushato oo u hesho xeebo ay markaasi maamulato. Baaqa aqoon-yahanada Itoobiya ee ku aadan Badda Cas ayaa ku soo aadaya.
Xilli Itoobiya ay si weyn u kordhisay doonisteeda biyaha Badda Cas, iyadoo marar badan ku hanjabtay Addis Ababa in xoog iyo xeelad kay noqotaba ay ku gaari doonto biyahaasi Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer oo hore ka dhawaajiyey in Itoobiya aysan ahaan doonin xeebo la-aan, islamarkaana ay dadaal badan ku bixinayaan gaaridda yoolkooda, isagoo sheegay in ay dalal dhowr ah oo gobolka ay kala hadleen arrimaha biyaha, welise aysan helin wax jawaab waafi ah. Waxaana si weyn Itoobiya ay diiraddeeda ugu haysaa dalkaasi Eritrea, gaar ahaana xeebaha Casab oo ay Itoobiya ku doodeysa lahaanshiyihiisa waa dekeddaasi Casabe, iyadoo sheegtay in la joogo xilligii ay soo ceshan lahayd xeebahoodii sharciga ahaa, cid ay u daba fadhiisanayaanna aysan jiri doonin. Eritrea ayaase ku tilmaamtay doonista Itoobiya ee xeebaha dalkeeda riyo maalmeed iyo in Addis Ababa ay waddo qaldan hayso, iyagoo ku goodiyey inay iska caabin doonaan duulaan kastoo uga yimaada deriskooda Itoobiya. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa ciidamadiisa kala baxay Suuriya. Maraykanka ayaa xaqiijiyey in si rasmi ah loo soo gebagabeeyey ka bixitaanka ciidamadiisa ku sugnaa xerada Tanf oo ku taala gobolka Homs ee dalkaasi Syria. Sida lagu sheegay warka, dhammaystirka ka bixitaanka Tanf waxa ay ka dhigan tahay in lasoo afjaray joogitaankii Maraykanka ee Suuriya oo socday muddo 11 sano, kaas oo bilowday si loola dagaalamo kooxda Daacish. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa ku dhawaaqday in ciidamada dalkaasi ay la wareegeen xaruntaas ay baneeyeen ciidamada Maraykanka oo ku dhow xaduudda Syria uu la wadaago dalalka Jordan iyo Ciraaq.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray goor sii horreysay ku sheegay in inkastoo ay ka baxeen Suuriya, haddana ay diyaar u yihiin inay wajahaan khatarta ISIS, khatarta Daacish haddii loo baahdo. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in madaxweynaha Suuriya wajahayo halis weyn oo uga imaaneysa dhanka kooxda Daacish. Wakaaladda wararka AP oo xiganaysa warbixin cusub oo ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaase sheegtay in madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac uu yahay bartilmaameedka koowaad ee ururka Daacish u qorsheysan inay qaarijiyaan. Qaramada Midoobey ayaa diiwaan gelisay shan isku day oo dil ah oo la fashiliyey sanadii lasoo dhaafay, kuwaas oo lagu beegsaday Sharac iyo laba wasiir oo sare oo ka tirsan xukuumaddiisa. Warbixintu waxa ay sheegtay in weeraradaasi lala xiriiriyey Daacish iyo koox kaloo la shaqeynaysay oo la magac baxday Saraya Ansaarul Sunna. Waxaana madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac uu sheegay in ay waddankaasi ka sifeyn doonaan kooxahaasi xagjiriinta ah, isagoo markaasi bilaabay inuu kula dagaalamo gudaha gobolka. Faaqidaadii galabnimo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kuna ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.